Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa nounska inaan waxyaabo ka tataabto hadduu la yidhaaho. Nounska meeqay u kala baxaan, qaab noocee loo kala qaadaa? Okay, aan gudagalna cashirka nounska. Horta waxaan ku bilaabaynaa, waa qeexayna marka ugu horeeyo. Qeexitaanka noun waxaan leenahay kinds of nouns. Horta anagoo dhehayno waxaan leenahay qeexitaanka ugu horeeyo aan dhahno nounka waa erey ama erey magaca u sameynayo qof ama meel ama shay ama wax ra'yi la yidhaha ama idea. So waxay u kala baxaan laba oo yani way badan yihiin, laakiin labada ugu horreeya ka qaadanaya. We have common noun and we have proper noun. Common nounka waxaa la yidhahaa nounka sida khaaska ah u magacaabaya shayga ama qofka ama ra'yiga. Waxayna caan ku yihiin in yani aan capitalization ama ereyga ka bila magac xarafka uu ka bilaabanaya inaan laga sameynin capital ama aan la weynin, la ballaarinin. So let's go to proper noun. Proper noun waxaa la yidhahaa names of specific person. So common nounka hadday ahaayeen boys oo kale, wiilal, aniga ma sii kala qaadin, waa common, magac common, magaca guuday wadaagaan. Okay, laakiin proper nounka waxaa lagu yaqaanaa inaan yidhaha hebel ama heblo ama Xamar, adi shayga aan si toos u magacaabo. Names of a specific person yani waa magaca oo yani si khaas ah specific person, qof khaas uu leeyahay ama meel khaas ah ama shay khaas ah ama ra'yi khaas ah. So waxay caan ku yihiin oo lagu yaqaana markaad qorayso inaad capitalization ku samayso. For example, Cabdi markaan qorayo, I start with capital A ama alphabet weyn aan ku bilaabaya. Aha, let's go. Now here we will take off common noun. So arday ahaan waxaan jeclaan lahaa in intaad buugga qalin qaadato, example of common noun aad ku qorato meeshan bannaan, example of proper noun halka aad ku qorato. Aha, next. Then nounka marka labo yaan usii kala qaadaynaa, singular noun iyo plural noun oo kala qaadaynaa. Singular noun waxaa la yidhahaa names of one person, tusaale oo kale yani magaca hal qof ama hal shay ama hal meel ama hal ra'yi. Laakiin plural noun waxaan dhahaynaa waxaa waaye names of more than one person, place, things or idea. Yani magaca in ka badan hal qof, in ka badan laba meelood ama saddex meelood, in ka badan laba shay ama saddex shay, in ka badan ra'yi, hal ra'yi ama laba ra'yi in ka badan. Yani waa pluralization lagu sameynaya. So nounka marka waa either ama waa mufrad ama waa jamac. Then what are the kinds of noun? Weli aan sii wadna continuation. Haddii common noun aan soo marnay, here waxaan ku haysanaa concrete noun and abstract noun. Concrete noun muxuu yahay marka? Names of a thing that is physical, can be touched or seen. So concrete noun waxaa la yidhaha magaca shayga oo physicalka ah ama yacni baahsan ama shaacsan, yacni waa la taaban karaa, indhahana waa lagu arki karaa. Waxaa la yidhahaa concrete noun. Concrete noun can either be proper noun or common noun. Haddaan soo marnay proper noun iyo common noun, aan dhahnay proper noun wuxuu yahay cashirkaan kusoo aragnay qaybta hore, common noun aan soo aragnay. So concrete nounka waxaad ku garan kartaa marka inuu labadaba ku jiro, waa loo adeegsan karaa, laakiin waa shay la taaban karo, indhaha lagu arki karo. Then abstract noun. Abstract maxaa waaye? Waa names, it names something you can think about but cannot be seen or touched. So abstract noun waxaa la yidhahaa yani waa shay magacaabayo wax aad ku fikiri karto, yani waxa aad ku fikiri karto laakiin aadan arki karin ama aadan taaban karin. Abstract nouns can either be also be proper or common noun. Waxay noqon karaan proper noun ama mid common ah oo shay specific ah marka iyada loo gudagalayo. Then we have collective nouns and compound nouns. Collective nouns waxaa lahaa waa names of group or collection of persons, animals, places or things. Yani waa magaca la isku soo jimleeyay oo group ama collection oo dad la isku keenay, xawayaano magacooda la isku soo ururiyey ama meelo la isku soo ururiyey magacooda ama shay la isku soo ururiyey. They are called collective. Collective waxaa la yidhahaa wax la isku soo ururiyey. Then we have compound nouns. Compound nouns yani waa erey ka kooban laba shay. Compound is made up of two or more words. Laba ama ka badan erey oo la isku keenay ayaa la yidhaha compound. So laba compound aan isku keenaynaa ama laba magaca aan isku keenaynaa, compound ay noqonayaan. Then here we have some other nouns oo la yidhaha feminine nouns, masculine nouns, neuter nouns and indefinite nouns. Okay, feminine nouns maxaa la dhahaa? Waa nounka yani oo Female ahaan lagu magacaabo. Tusaale kale, mother, sister, women, cow, hen waxay qaadanayaan magaca female. Then masculine nouns waxay qaadanayaan magaca maleka. Waxaa ka mid ah father, brother, man, bull, rooster. Father aabo, brother walaal, man niman, bull waa dibiga, rooster waxaa la yidhahaa diiqa, diiqa yani diiq, the cock. Then neuter noun waxaa la yidhahaa yani waa dhadhaxaad, ragna ma aha, dumarna, yani malena maaha, femalena maaha, labna maaha, dhadigna maaha. So waxaa ka mid ah geedka oo kale. Geedka nounka uu qaadanayo waxaa la yidhaha neuter noun, waa tree. A tree has no male iyo female, uma kala saari karta, ama lab iyo dhadig uma kala saari karta. Cobweb, cobweb. Then we have closet. Indefinite nounka waxaa waaye labadaba wuu leeyahay, male or female. Wuxuu noqon karaa male ama wuxuu noqon karaa female, either wuxuu noqon karaa lab ama dhadig. Tusaale oo kale, president, madaxweyne. Madaxweynaha labnuu noqon karaa, dhadignu noqon karaa. Then we have duckling. Ducklingka wuu noqon karaa lab, dhadignu noqon karaa. Doctor, it can either be male or female also. Then uses of nounska, maxaa loo isticmaalaa marka? Subject nouns, nouns that is the subject of a sentence that does not that does something or is talked about in the sentence. So subject noun waxaa la dhahaa nounka oo subject ahaan loo soo qaato jumlada dhexdeeda, that does something oo ama ficilka sameynayo ama shay ka turjumayo ama ka hadlayo jumlada dhexdeeda. Tusaale kale, the cat played with his toy mouse. The cat played with his toy mouse. So the cat played haddaan dhaho, jumlada saas way ku saxmaysaa, laakiin ficilka intuu ku socdaa, with his toy mouse. So the cat is now what is mentioned in the sentence that talks about something or it is talked about. Then apart from subject noun, waxaa haysanaa wax la yidhaha predicate nouns. Predicate nounska sidiisaba wuxuu raacayaa the form of a verb and renames the subject. Yani verbka ayuu qaadanayaa, wuxuuna rename garanayaa subjectka ama uu magac mar labaad magac kale u yeelaya. For example, my father is a doctor. Aabahay aniga waa dhakhtar. So aabahay aniga, my father oo weli noun ahaa, ayaa waxaa meesha kusii raacaya another noun oo meeshaas noqonaya subject. It renames oo ama verb isu bedelayo. So that's now how predicate noun is also used. Then last but not the least, we have possessive nouns and object nouns. Possessive nouns waxaa la yidhahaa those nouns that show possession or ownership. Yani nounska caddeeyo ama yani loo isticmaalo shayga lahaanshaha, possession ama ownershipka. For example, the teacher's manual had all the correct answers in it. Macalinka manualkiisa ama buugga sida goonida uu leeyahay, yani waxaa ku xusnaa dhammaan jawaabaha. The teacher's manual. So teachers, ereyga teacher ayaa waxaan ku darnay apostrophe es. So manualkiisa, macalinka manualkiisa ama buuggiisa khaaska, it's called possessive, asaa iskale. Okay, waxaa kaloo example dhihi karaa my father's, my books. So the object nouns. Object nouns waa nounska oo loo isticmaalo si direct objectga, as direct object or the indirect object or the object of the preposition. Marka object nounska waxaan u isticmaali karaa anoo si toos object ahaan ugu isticmaali karo ama si dadban ugu isticmaali karo ama object of preposition u isticmaali karo. Example, the girl walked down the street. The girl walked down the street. The girl walked down the street. So inta haddii aad wax ka fahantay, fadlan channelka subscribe saar, like nagu caawi, wixii dheeraada dhanka commentiga igula wadaag, waxay kugu soo darayo. Asalaamu calaykum.